Somaliland oo dhami inay igala qayb qaadan doonto. Dib waxaan iska dhisay waxbarashadii, waxaan dhex galay bulshadii, waxaan dhex galay dhalinyartii, waxaan dhex galay haldoorkii. Goobtii barxadda Hargeysa lagu dabaaldegayay ma laha stage ay ka koraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Magacaygu waa Yaasmin Ibraahim. Kolley xafladan waxaan u qabtay amba aan ugu talagalay waxa weeyaan waxaan ka dhex arkay bulshada dhexdeeda, amba aan yacnihii markaan arkay loo baahan yahay wacyigelin bulshadeena, maadaamana lagu baraarugsanayn oonay bulshadeena ku baraarugsanayn, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bulshadeennii kaleba, inay yacnihii jiraan dad baahiyo gaara qaba oo u baahan waxyaabaha aasaasiga. Waxaan ka hadlayaa qodobkayga koowaad, caqabadaha ka haysta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida dhismayaasha. Ma jiraan dhismayaal loogu talagalay oo intooda badan dhismo kasta kor ilaa hoos waxa weeyaan jarojaro. Halkan baaba imika ka koobaba oo stagekiya. Marka hotel kasta amba meel goob kasta oo yacnihii hadday tahay suuqii xitaa laga adeeganayay, inaanay yacni jirin goob loogu talagalay oo ay maraan, inaanay jirin goob loogu talagalay oo ay maraan, sida maxay tolay waxbarashadii, sida waxbarashadii oo iyaduna ku ah caqabad labaad, oo intooda badan dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxaad aragtaan inaanay ku badnayn iskuullada, jaamacadaha iyo waxbarashada kale. Sababto ay tahay marka wuxuu ka cabsanayaa amba uu ka baqanayaa inuu lagu idhaahdo curyaankii baa tahay, amba de yacnihii ilbood ilaaday, amba waad dheglaaday, amba de yacnihii naanays loo sameeyo. Talabaad, faamiligii laftarkiisii oo aan ilmihii kusoo barbaarinaynin inuu bulshadii dhex galo, oo yacnihii iyaga laftarkooda takoor ay yara saarayaan. Intooda badan faamiliyadu aanay ugu talagelin inay waxbartaan ilmaha. Marka ilmihii waxa isku raacaya amba qofkii isku raacaya inaanu xaggii faamiliga problemku uu ka haysto oo aana faamiliga laftarkiisa fahansaneyn inuu ilmahan wax baran karo, sidoo kale aanu u bereeri karin bulshada dhexdeedii oo uu ka cabsanayo. Marka haddana caqabad kale sii jirta oo ah dhismayaashii iyo maxaa la yidhahdaa sidii dabaqyadii uu koreeyey oo yacnihii aanay jirin. Imika oo kale waxaa jirta dabaaldeg oo kale khayriyada Hargeysa, waa goobtii barxadda Hargeysa lagu dabaaldegayay, ma laha stage ay ka koraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxa weeyaan waa caqabada koowaad, waayo iyaguba waxay u baahan yihiin waddankooda inay xusaan, inay ku farxaan, inay yacnihii mar kasta de iyagaba wax uga farxad badan ma jiro. Marka imika oo kale markaan tegay ama waxaan tegay maalinkii garoonkan tegay, stadiumka, maalinkii dabaaldegi, yacnihii dadku aad bay ila yaabanaayeen: "Maad soo dabaaldegtay? Xagee baad ka timi?" Yacnihii way kula yaabayaan. Marka taasoo kale waxay ina tusaysaa inaanay dadkeenu fahansanayn oo ay jirto fahan la'aan, waxbarashadiina ay ugu horeyso, shaqo aanay haysan, sidoo kale ganacsi aanay haysan, oo intooda u badan dadka baahiyaha gaarka qaba waxa weeye danyar. Yacnii danyar waxay u yihiin waa waxbarasho la'aan iyo ganacsi aanay lahayn, oo yacnihii dee waxbarashada iyo ganacsigu waa iskabaanun already aad iyo. Marka talabaad, anigu kolley yacnihii noloshayda waxaan kusoo qaatay yaraantaydii miyi, maadaama hooyadii aabahay miyi deganaayeen. Xanuunka ma aan ku dhalanin, laakiin anigoo yar oo 3 jira ayay dabaysha waxa la dhahay maaratay. Kadib markaas inteena badan dadkeenu marka ay remigayiin ma fahmaan amba ma is yidhaahdaan ilmahani wuxuu u baahan yahay dhakhtare, dhakhtar geeye. Sidaas darteed sidii baan ku koray oo wadaadayun baa lii gengen jiray. Kadib sidii baan ku weynaaday. Waqtigii aan magaalada imaaday waxaa la sheegay inaanas Hargeysa waxba layga qaban karin, laakiin haddii yacnihii ay jiri karto dhaqaale oo kale ina dabadda dalka dabadiisa 100% aan fiicanahay, waa haddii yacnihii aan dhaqaalo helo oo lay qaadi karo. Intaas baan ku joojin dadaalkaygii. Aniga waalidkay amba yacnihii faamiligaygu ilamay dadaalin in ay iskuul amba waxbarasho igu soo daraan markii hore, maadaama yacnihii iyaga laftarkoodu ay dee miyi deganaayeen. Taas laftarkeeda waxay igu noqotay caqabad kale oo inaanan bulshadii dhex gelin yaraantaydii oo dhan. Laakiin markii aan caqliyaystay.
Waxaan isdhahay, maxaa kula gudboon? Kadib waxaan ogaaday inaan bulshada dhex geli karo. Kadib waxaan iska dhisay waxbarashadii, waxaan dhex galay bulshadii, waxaan dhex galay dhalinyartii, waxaan dhex galay haldoorkii, yacnihii ilaa ayaan gaadhay inaan madaxdii la kulmi karo. Taasi waxay noqotay dabar aan ka gudbay, maadaamaan anigu u badheedhay inaan anigu halkaa iskeeno. Barnaamijyaan sameeyey, barnaamijyada waxaan ku tegay gobolada dalka oo dhan. Barnaamijyada waxay la waday dhalinyaro arrimaha bulshada oon aada uga mahad celinayo, iguna soo gacan qabatay. Barnaamijyadeyda marka ay sidan oo kale yihiin, yacnihii ma helo amba igalama soo qayb galaan madaxda dowladdu, sababtoo ah dee yacnihii ma inta badan lama yacnihii looma yimaado amba lagalama soo qayb galo xafladaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Taasina waxa weeyaan waxaan u arkaa yacnihii inaana positionkaasi weli aanu ka bannaannahay. Sidoo kale inaanan dowladdii aanan ku lahayn door muhiima, sida baarlamaankii oo kale ma kuleeyihin xildhibaan, ma kulihiin, sida dowladda oo kale goli wasiirada oo kale ma kulihiin, maxaa la yidhahdaa, la taliyayaal ma kulihiin. Yacnihii positionkii dowladda dham inuu naga xidhan yahay. Taa laftirkeeda kolle xildhibaano badan baan aragnaa oo insha Allah isa soo sharaxi doona, soo bixi doona. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan bedeli doonaan. Sidoo kale xeerkii naafada oo weli la ansixinin oo mar kasta dib loo dhigo, caqabadu ay tahay la yidhaahday xataa qof baahi gaara qaba maba isa sharixi karo, oo loo yacnihii markii dastuurkeena la qorayay lagumaba qorin inuu qof baahi gaara qabaa uu isa sharaxo, qof lixdiisa lixaad u dhamaystiran yihiin mooyaane. Qofka baahida gaara qaba kama xadidna inuu isa sharaxo, waayo wuu arki karaa. Dee hadduu arki karo uu codkii gudbin karo, waxaan aaminsanahay aqoontiina inuu iska dhisi karo. Amba de yacnihii waxaa jira sida Mustafa oo kale oo aan anugu yacnihii ku daydo, Maxamed Cumar baa jira, Maxamed Ismaaciil baa jira, dhalinyaro badan baa jirta oo aqoon-yahanaa PhD sita. Dee maxaa u diidaya inay isu soo sharaxaan oo dalkooda musharaxiin ka noqdaan? Dastuurka laftarkiisa in dib loo furo lagu daro weeye. Markaa kolley cabasho badan oo yacnihii dhexda bulshada dhexdeeda, reer Somaliland dhexdeeda ka jirtaa way jirtaa. Anigu waxaan soo wadaa buuggaasun taariikhaha kusoo ururiyay bal dadka baahiya gaarkaa qaba caqabadaha haysta. Buuggaa insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland oo dhami inay igala qayb qaadan doonto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.